Laakiin muxaafidnimada aan soo marin waa adiga. Adigu haddaba haddaad isleedahay sidaad doonaysa waad heshay, dadkana sida rabtaad u maamulaysaa, kursigana shooladiisu waa kulushahay. Qofkaad kursigaanaad ku riixaysana waan arkaynaa taalka iyo itaalkiisa iyo siduu yahay. Waa qof aan isagu socon karayn, labisan karayn, qolofta sankiisa ku jirta xitaa aan iska qaadi karayn. Su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaan oo la riixayo oo dhegta wax loo saarayo, waxa weeye kursigan ma xajin kara, ma ku fadhiyi karaa 4 bilood oo xidhiidha ama 6 bilood haddaan ugu badiyo? Su-aashu waa taa. Ma xajin karaa Cabdiraxmaan oo dhabarka ma u ridan karaa xaaladuhu Muuse kasoo dabaashay, COVID-19 oo laba jeer soo noqday, abaartii sagaree soo noqotay, waxaan ku yidhi dagaalo? Muuse waxaasuu dhabarka u dhigtay, cid weliba kamay caawin. Muuse taariikhda waxaa u gashay laba doorasho, afar doorasho isbarkan.
Karoona, karoone, ilaa karoonihii.
Ha, afar doorasho oo isbarkan ayuu dalka ka hirgeliyey.
Iyo karoonihii badde.
Waxa kaloo waa taariikhda ugu jirta waxa weeye waa madaxweynihii ugu mucaaradka badnaa abid Somaliland madaxweynayaashii soo maray. Waa madaxweynaha ninka UK fadhiya uu ka qaylinayay, waa madaxweynaha ninka Maraykan fadhiya uu ka qaylinayay, waa madaxweynaha ninka Fiila Wardhiigle fadhiya uu ka qaylinayay, waa madaxweynihii qaranka diyaarada usoo iibiyey, waa madaxweynihii intaasoo waxaan ku wuri dee arrimood baraha bulshada keenay, isagoo libax fuushan, faras fuushan, diyaarad kicinaya. Eeg hadda Muuse haddaba wuxuu ku suntan yahay taariikhda, ciilna uma qabo, wuu soo taliyey Somalilandna, halgan fiican buu kaga suntan yahay, taariikh baaldahabana uu kaga jiraa. Su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaan aynu ognahay 6da bilood ee ugu horeeya talo maxaa hor iman doona? Siduu wax u maamuli karaa? Bal haddii duufaano ku kaco bilmatal, oo duufaano waxaan ku mucaarado xoog ay ku kacdo oo dagaaladaasi weyn ogna howatu ma joogsanayso. Ha, waayi, waxa weeye mucaaradnimadan ma joogsanayso, huwantiina halkaasay soo fadhidaa, huwantu mowqifkeeda kama tanaasulayso. Ayaga
Waa dadka.
Haddii shalay lagu marmarsoon jiray waxa weeyaan Muuse wax wataa, Muuse halkaa inoo dhigba, nin shici buu noqdo boqortooyaha, tusaalaba beertiisuu tagay, cidna uma soo dhowaan karto. Waxa weeyaan huwantiyaa ka hor istaagaya. Ceeragaabo way isku soo maqiiqaysaa, Qorilugud way soo gelaysaa, Burqodharkeen way soo gelaysaa, Maskax Boqle way soo gelaysaa, halkan bay soo bo'aysaaye. Cabdiraxmaanow, sidaad u xakamayn kartaa? Qolooyinkan aan la jaarka nahay, aanu isdhalnay, inan iyo abtigii aanu iska nahay, waanu isjaarinaa. Waxaan leenahay Awdal State, waxaan ku iri ha shidaalkaan ku shubinaa, hadhowna waan u doodinaa. Waxaan leenahay dhulkayga dagaal lagagama qaadi karo, ma awoogiin baa labaan leenahay halkan. Waxa weeye markaas su-aashu, 6da bilood ee ugu horeeya xaalku suu noqon doonaa? Ku socda.
Inaadeer, xusbigan Wadani siduu rabaaba sidaasa inuu dhulku federaal noqduu rabaa. Hawl badan odaygani ma rabo, hawl badan ma doonayo. Waxa ciidanka halkaa loogu xakameeyey baa jirta, inaadeer. Waxa Buqdharkayn iyo meel yaroo lasoo xidi karo laysku ereryanayaad meesha ka fahmi kartaa. Waa been. Maalin walba dad baa na soo weeraray, dadkan waa lasoo wadaa, Muusa lagu xumaynayaa, Muusa la leeyahay ka cararsiiya meesha. Way heshiiyeen reer bari, hadday Harti tahay iyo hadday Isaaq yihiinba way heshiiyeen. Yaa loo heshiiyey? Muuse.
Waay, marka kaabay waxaad
Dee waa siday rabaan. Habar Awalay, maxaa idin yaalla ayaa meesha taala.
Ma waxaad leedahay iyagay hoos tagayaan baad leedahay?
Wallaahi waa runteeda.
Kaabay, ma maamulkoogay ogolaanayaan baad leedahay?
Anu hadalkaasaan kaaban ku
Kaabay, ma waxaad leedahay maamulkoogay ogol yihiinoo ma iyaga wax la yeelanayaan, way baqanayaan baad leedahay? Bal kaabay, halkaa inoo faahfaahay, ku noqo.
In adeer, way baqanayaanoo waa kan qorigu ku cuslaanaya. Afar nin oo reer Hagaraya in yaroo la socotaa soo dhaqaaqda. Ma inay Soomaali weyn soo duushaad moodaysaa meeshan? Afar reer Hagaraa soo dhaqaaqa, qoladan Suulamadow iyo Silmadow la leeyahayna waa ay ku cuslaadaan qorigu inay qaadaan. Waa been. Muusa lagu bahdilayaa, in adeer. Waxan way is ogyihiinoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, sheekada lagu wada waa federaal. In adeerow, Subeer Awalow, federaalkiina qaata idinkoo nimcadiina haysta. Xidha xidhimihiina, federaalkiinana ku xisaabtamoo qaata.
Waaye, laftinagana halkan bay joogaan, waaye waa baash.
Inaga inoo daa, waa kaalinta saddexaad buu inoo soo gelaya. Innaga hadda Subeer Awal plan B baa inoo taalla. Waynu aragnaa tii hore sifooyinka inagu soo dhacay. Waynu la soo soconnay, waata halkaa maraysa. Hadda waxa taalla, Subeer Awalow, maxaa ku yaal? Bari wax isku haystaa, in adeer, ma jirto. Bari Huwan iyo Isaaq isku haystaa ma jirto. Taa ka seexo, Subeer Awalow, taa ka seexda. Bilaash baa raggiinu ugu dhammaaday dhoodidaa Nugaaleed, bilaash buu ugu dhammaaday raggiinu. Waa heshiis, gacmaha layska dhunkanayaa, way wada wadaan. Buur Madow baa wada, odaygan Ciraa wada, odaygii Ceerigaabaa wada. Waa la is og yahay. Waxa lagu ballamay in xukunka Muuse laga tuuro. In adeer, Muuse teg, maxaa Habar Awalay kuu yaala? Waad arkaysaa sifooyinka
Waay, wixii qorshaa waxa weeye waa halka WhatsAppka, halkan maaha. Halkan waxa weeye wixii dushuun baa laga sheegi karaa. Sax weeyi, sax weeyi. Waa baashi way adkaatay markaa.
Xaaladii waa jiq bay markaa ku tahay qolooyinkii isqaadqaaday.
Adkaatay qaali, adkaatay qaali weeye.
Waay, waxa meesha ka baxday durbada.
Shiina waa xaqiiq Inaanu dagaal ka dhaxaynin, maxay ahayd dadkan beriga jooga.
Dee 10 jeer 100 jeer bay inoo sheegeen be.
Waayo eeg ku xasuuso. Maalintii dhaweyd sax maalintii dhaweyd
100 jeer bay inoo sheegeen inay yidhaahdeen hadduu Cira yimaado waanu imanaynaa.
Eeg, maalintii dhaweyd uu soo baxay, asalkaba marka ugu horreysa la bilaabayba waxaa lagu bilaabay, maxay ahayd, loo bilaabay in Muuse lagu rido. Marka maalintii dhaweyd ee ugu horreysay ee ololaha, markii Muuse ay arkeen in loo soo baxay ilaa Qorilugud laga soo baxay, weydinkii ogaa in dagaalka la bilaabay dad lagu laayay. Markaa dagaalkan gebigiisu waa wax la wato la samaysanayo, laakiin wax ka dhexeeya ma jirto. Iminka caadi dadka way iska heshiin doonaan, laakiin maxaa lagu heshiinaya? Xaqiiq weeyaan waxa Somaliland in Soomaaliya loo wado waa runtaa weeyaan, in caalamkan la baabi'iyo, in wadankaad dhisaysay la baabi'iyo, in mujaahidiintaadii la baabi'iyo, in wax la yidhaa taariikh SNM la masaxo, in waxa la yidhaa taariikh Somaliland la masaxo. Ta kale, Soomaaliya iminka maxaa u harsan? Berigii Xirsi wax kastaba uu joogay xukunka, wax walba wuu u ogolaaday oo wax kasta oy rabeen inagaa kasoo saarnay dowladii kumeel gaadhka ahayd oo Soomaaliya dowlad ka dhignay. Keliya waxa u harsan iminka dastuurka iyo wax yar inaynu u saxeexno. Intaa weeyaan intay Soomaaliya inaga sugaysaa. Marka taa weeyaan ta la rabo in la sameeyo ee loo adeegsaday dowlado shisheeye iyo maxaa kula hub shisheeye iyo waxaasi. Marka taa un weeyaan taa iminka inaynu ka fikirno uun, waayo Somaliland waad arkaysaan way adag tahay, yani iminka in ay ani waxay la tahay maanta ani waxaaban dareemayaa riyadii Somaliland odhan jiray. Wallaahi waan ka quustay. Weligiina maan ahayn dadka quusta, ictiraafkii baan sugayay, laakiin runtii maanta waan ka quustay. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu caalamka nijaasta ahee Soomaaliya ay dadka qaar naga midihi ka fikiraan inay amba qaataan caalamkaasi dadkeena.
Subeer Awal baa lala colaysiiyey cadowga Soomaaliya. Maalintu kow Laasacaanoo dagaalku ka dhacay, Subeer Awalay soo socday baa lagugu bilaabay. Bal hadda eeg in adeer way socoto kaaga Subeer Awal baa la eeganaya oo la dilayay. Inta sarkaal lagu dilay dhoodidaa Nugaaleed waa Habar Awal. Inta sarkaal la eegtay ee la shirqoolay waa Habar Awal. Ha eegin afartan xidhxidhan iyo sarkaalkan xidhan ee la dhowraya, la ilaalinaya, abtiga u yihiin. Inta sarkaal lagaa dilay bal tiri, waa Habar Awal. Inta la xaqsuuqayay waa Habar Awal. In adeer wax islaynayaa bari ma jirta, xasuuq baa lagugu wadaa. Adaa calankan ku dhagan, adaa lagaa furfuri laayay. Somalilandna adaa ku dhagan magacan la yidhaa.
Waay.
Taa niyadiina gashada baan idin leeyahay, Subeer Awalow.
Waay, waxaa jira rag waxa weeyaan diyaarad lagu qaaday baa jira oo halkaaya Gadar la geeyey oo ninkii Farmaajo la kulmay, 127 nin oo waxa beesha Garxajis oo iyaguna halkaa saxeex iyo suul iyo arrimo halkaa maaragtay. Dee haa, arrinkaas inuu jiraa hala ogaado, hala ogaado. Bahashu iyadoo bilow ay tahay baa qorshihii lasii fulinaya. Waxaa kale oona arkaynay ninkii Dhifiqood dee toos u hambaliyeynaya iyadoo cidno aanay sheegin natiijo, komishana aanu ku dhawaaqin. Daway duubanta waa wada dhegeysateen. 127-ka nina Cabdiraxmaan beeshiisa weeyaan, diyaaradana iyagaa u kareeyey, halkaana way ka dhacdhaceen. Wax weeye Gadar bay joogaan, halkaana waxaa miiskaa laisla fadhiyaa, waxyaalo badan baa laga wada hadlaya. Ilaa Muuse Bixi intuu joogay suuliisa saxiix baa laga waayay. Soomaaliya geed sare iyo mid gaabanba waxay u kortay Muuse hal qodob inay ka saxeexato, waanay weyday, way ku hungowday. Waxaynu ognahay markii ugu horreeyay uu Farmaajo la kulmay, waxa Farmaajo inuu khalkhalay. Mahdi waa ka kala bedelay, wuxuu leeyahay Muuse intuu khalkhalay buu gaadhigii Farmaajo siday uu fuulay. May ka fuulay Mahdi wuxuu ahaa Farmaajo uu khalkhalay. Farmaajo ninkii yidhi buu ahaa mar dambe ninkana heer keenida. Muuse Bixi waa ninkii intuu Jabuuti ku shirqoolay ninkii Xasan Guurguurte ku daldalay. Waynu arkin Xasan waxa ku dhacay, cidii baa ku baxay, timihii baa ku baxay, masaajid buu kabaa la galay, kiniisad buu galay, meel walbuu iska dhiibay. 150,000 oo heshiis Muuse dartii buu galay. Waynu ognahay. Okay, durba iyadoo bilow ay tahay, mar hadduu ninkii Fiqi hambaliyeeyey, 127 nin halkaa Gadar loo diray, qorshu waa iska cad yahay. Ku bushaaraysta markaa ajintihii la sitay ee ahaa maamul goboleedka lixaad in laga dhigo Somaliland ayaa wadadeedii imika la hayaa. Arrinkaasna waa arrin
Mar horeyba ahayde innagaa layna kari lahaa. Muuse Bixi baa la kari lahaa. Muuse Bixina tolkii siduu u galay taariikhday ku qoran tahay oo way taallaa, oo ilmaha saqiirka ah og waxaa loo geystay Muuse Bixi inuu dagaalamuu ka dagaalamay inuu Soomaaliya dib ugu noqdo, inay laakiin rabeen oy soo saxeexeen oy weligoodba raadinayeen. Inaadeer way iska wada caddahay. Maantana way u dhabowday, way u dhabowday. Waa kuwa hambalyaynaya, waa kuwa keligood barwaaqada sheeganaya, waa kuwa keligood baadhiga dhiganaya. Carab looma sheegin, Habarawo looma sheegin, Ayuub looma sheegin. Somaliland ciddii kala deganayd gobol laga dabaal degayaa ma jirto. Waxaa laga dabaal degayaa daantii Garxajis iyo eeryadu Garxajis degan yaa laga dabaal degayaa iyo Habar Jeclo berigoodii. Marka in adeer tan waa tucad oo lagu tashaday.
Adigu waxaad samayn lahayd waa inaynu ka tashanno hadda. Tan waa loo tashaday, waanay gowracantahay tani.
Wixii tashigu waxaan idhi waa halka WhatsAppka halkaasay tegina waay. Haddaba waxa weeye, anu horta waxaan ku faraxsanahay geesinimada Muuse Bixi. Muuse Bixi waa ninka isa soo sharaxay mar labaad, waxa weeyaan isagoo og intaasoo cadow inuu leeyahay, isagoo og inay Jabuuti cadow ku tahay, Soomaaliyana cadow ka tahay, dowladii ka waaweynaana ay fangareynayaan, qolooyinkana cadow ku yihiin. Waa ninkii horta u bareeray xinihiisa duldhigay. Laandheernima la dhahdaa. Waxa Muuse Bixi la odhan lahaa waa fulay hadduu tartankaa ka hari lahaa oo odhan lahaa ma tartamayo. Midda kale waxaan u sheegayaa, tolow anu waxaan sugi kar laaya 21-ka maxaa xigi doona? Waynu aragnaa fantasiyo dabaaldeg, waynu arkaynaa in laysku hambaliyana waynu arkaynaa. Tolow 21-ka maxaa xigi doona? Waxaan xasuustaa anugu 2017-kii markii waxa weeyaan doorashada loo dareeray, fantasiya noocaasaa socday. Ha Cabdiraxmaan waa loo tegay, hambalyaa lahaa, waad guulaysatay, xoolaa la qashay, geel iyo ariba leh ba waxaan ku rash baa la ridayey, waa la dabaaldegayey, xafladaa la qabsaday, keeg baa la gooyey. Markii dambena qaaca baa ka yeedha, waxaa la yidhi 81,000 iyo dheeraad mudane radiallahu canhu Muuse Biixi Cabdi baa ku guulaystay. Talow waxay su-aashu tahay, imika waa lasii dabaaldegay, Jabuuti waa laga boodboodaya, Etoobiya waa laga dabaaldegaya, Soomaaliya waa laga dabaaldegaya, qurbihii iyo dalkii qayb ka midna waa laga dabaaldegaya. Talow maxaa xigi doona 21-ka abaara 9-ka ilaa 10-ka inta udhaxaysa? Maxaa xigi doona? Go-aanka soo bixi doona muxuu noqon doonaa? Ma ku iyaga ka farxiya ayuu noqon doonaa mise dhanka kale ka farxin doonaa? Waxaynu ognahay intaas oo urur oo tartanka galay, weli urur dabaaldegayo koog ahayn maynaan arag, Horseed maynaan arag, Hilaac maynaan arag, Talawadaag maynaan arag, Rajo maynaan arag, waxa weeyaan kuwii kale maynaan arag, maynaan arag Muuse Bixiyo loo tagay laleeyahay hambalyo madaxweyne, mar labaad baad guulaysatay maynaan arag, laakiin iyagaynu aragnaa. Ma la odhan karaa 21-ka waxa soo socda arrin iyagana ku noqda, qaar badanna wadnuhu istaago, qaar badanna dhiikarku ku kaco ayaa waxaan kuri kaga iman doona komishinka? Mise waxaa la odhan karaa waxa weeyaan arrin iyagu marka horeba ay sii ogaayeenba halkan laga yeedhin doonaa? Arrimahana waa in xisaabta lagu darsada. Ogow, imtixaanka markaad gasho, dhalinyarana waynu soo marnay, dad waxbartay baynu nahay, waa kaaga baxaya, dad waxbartay baynu nahay. Marka imtixaanka aad gasho, xiisado badan maaragtay imtixaankeeda aad gasho, ayaamo kala duwan aad gasho, bal ka waran imtixaankii adigoo galo jawaabtii aanay kugu soo noqon haddaad iska dabaaldegto? Taana waa in lagu daraa qorshaha ku socda marka.
Shiino, waan ku salaamaynaa heres ka waran.
Amiirkow, soo dhawow ugaas. Waxa weeyaan commentigaaga mar dambaan arkay, requestigana mar dambaan kugu arkay. Waxaad lahayd anigaa wax og, bal ku soco ugaas.
Haynadeer, horta aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamay. Waxa weeye inaadeer, horta dee aniga waad garanaysaa oo dee waxba isku kaa sheegi maayaan adeer.
Laandheero reer daahiraate ku soco inaadeer, waxaad
Inaadeer, waxaa jirta meesha horta Laascaanood dagaalkii ka socday ka dhacayay, ninka Subeer Awal, wallaahi bilaahi tallaahi ma wuxuu islahaa moolaalkaabaad iska egtaa mise waxaad iska egtaa cadow? Waxa weeye ninkii Saaq sheeganaya, hadduu Habar Jecel yahay, hadduu Garxajis yahayba, dhabarkuu ka tooganaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxana wax kale looma joogin, waxa lahaa nin reerkaa Subeer Awal la dhaho. Waxa weeye iyagoon baa Somaliland tan yar xun ka laalaadee, sidaynu u nacsiinaa? Wax kale kuma nacayaan baa la yidhi, yaaynu dhinac iskugu wada raacno, waxa weeye Soomaalida kale aan la safano. Wuxuu bilaabmay dagaalkaas Gooj hadduu bilaabmay horta dee toddobadii sano Muuse haystay buu socday, laakiin wuxuu sii xoogaystay berigii Gooja Cadde. Waxaa timi meeshaa, waxaa timi niman badan oo waxa weeye salaadiin sheeganaya ayaa hawshan ka soo shaqeeyay. Hawshan waxay ku socotay wax ka cid kale ma ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaa Subeera walba duulaankuna ciddu ku socday reerkaa Subeera walba ah. Anigu horta dee waan iska aamuso in badan, waan xishoonaya, laakiinse macrag Subeera walba waxaan ku warniyo ciidankiina inta halkaadi ka jooga, warniyo meesha ka soo saara. Anigana odigii ogaay, anigii joogay Qorlug joogi jira.
Waa runtaa.
Waxaan ku uri ciidamadaa meesha ka soo saaraniyo, difaaca ka xidhaniyo deegaamadiina oo niyo deegaamadiina niyo adkaysta, dadka lagu soo socdaa waa idinkee. Niyow dacidi horta way iga dhegaysan weyde. Waxa weeye maanta Habar Jeclo tolka Habar Jecladaa, waxa weeye maanta dee waxa weeye anigu horta ceeb baabay igu tahay inaan sheegto. Waxa weeye Dhibaatadaa dalka ka jirtaba iyadaa hormuud u ah. Buurtii Gacan Libaax, tii kale ee maxaan ku dhahday, waxa weeye sharciga dalka ay jabiyeen. Imika waxa weeye sanaaduuqdii ay ku shubteen oo waxa weeye ay khiyaamo qaran sameeyeen. Waxa weeye Arabna sanduuqyadii ay waxa weeye kaga shubteen, xisbigii Kulmiyana Muusena say u ridaan geed gaaban iyo geed dheer bay u fuuleen. Muuse ninka keligii iyo Soomaaliya oo dhan ay wada dagaalamayeen buu ahaa. Wax kalena kamuu dagaalamayn, wuxuu ka dagaalamayay inaan qaranka Somaliland Soomaaliya dib loogu celin. Laakiinse waa la garan waayo. Waxa weeye dadka waxay noqdeen dad waxa weeyaan dantooda garanayn oo calooshoodu shaqaystayaala. Waxa weeye marka waxa weeye runta la sheegana dee dad baa gubta oo waxa weeye iminka halkaa kasoo qoraya daamiirku waa Dhulbaanta. War waxa weeye
Waa lafaago cadad baa garanaya inaad ku soconaa ku garanaya ha u bixin komitiga.
Dadka imika inaad waxa weeye sheegay horta maalin baa waxay iman doontaa deegaamo badan oo Habar Jeclay leedahay markaa laga dul shaahayo. Waxa weeye Qorlugdii meelo badan shaaha lagu cabo, qaxwaha cagacagaftisaa loo geliyo, Burco kawaanka la soo saaro garan doonaa jir Muuse wuxuu ka dagaalamaya waxay ahayd. Ninka waxa weeye maanta ay futada u ruxayaana ninkii lahaa buu ahaa. Caynaba iyo Qorlugd iyo Beledhig iyo meel kasta ha noqotay SSC Khaatumo cid kasta way ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Laakiinse waa garan waayeen. Waxa weeye waxay garteen inay u haneeyaan deegaanadooda huwan iyo cadow ka kaalay. Horta maanta waxa weeye taladu waxay khusaysaa kolle dee tolku. Waxa weeye anigu tolkaa waan jeclaa Subeer Awal. Waxaana leeyahay taladeedaan idinku biirinayaa. War waxa weeye tashta oo waxa weeye dagaal adag oo lidinla galo u diyaargarooba. Waxa weeye cadow badan baa kawaankeeda kusoo hayee. War dhinac kasta dagaal uga diyaargarooba oo 12 jir iyo 11 jir iyo 10 jirba halku joogo ilaa ka u weyn 70 jirka ha u diyaargaroobo dagaal. Dagaalkaasoo waxa weeye deegaanadaada aad difaacanaysid. Wixii la qabsanayo waxba idinkama gelin. Haddii Burco la qabsanayo waxba idinkama gelin. War deegaanadiina xoogga saar. War meeshan balaaya kasoo jiijiilo. Waxa weeye nimankaa waxa weeye Habar Jeclo sheeganaya iyo nimankaa Garxajis sheeganaya iyo silmadow iyo waxaanan garanay sheeganaya. Warniya waxbaa waxa weeye waa dad weeye mashruuc qaatay weeye. Waxa weeye waana dad gumaysiga ka raalli ah. Idinku gumaysi raalliha ka noqonina. Muusena markasta garabkiisa istaaga. Waxa weeye Muuse Biixi Cabdi inaad waxa weeye garabkiisa istaaga. Waxa weeye garabkiisa waa inay 100 nin ku ag dhintaan meeshaas. De waa la wada ogaayo. Waxa weeye horaad usoo sheegtay Shiina oo anigu waan daawada muuqaalka xirsay fotogaab nacdal korkiisa ahaatee. Waxa weeye ragga dabadooda gelayay markuu Muuse arkay. War Muuse cid kasta waa ka baqaysaa, laakiinse waxaan ka baqayaa tolkii in loo soo adeegsado sida ninkan suldaanka sheegan jiray Xasan la dhaho.
Ka marxuumka.
Meesha kaa marxuumka. War nin halaga tashto nin reerkaa tolkaa iyo qaaligaa Subeer. War waxa weeye halyeeyadooda doonaya inay dhameeyaan ee loo adeegsanaya tolkood ka mid a. War madaxa gooye. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi anigu maanta
Kaaba berri baabaan dilaynaa, kaa berri nagu eeg, berri baabaan kaa kaga siinaynaan ciyaal u dirayaaba.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi saanan ugu farxin deegaan maanta haddii laga Qorrugud baa la qabsado, Caynabaa la qabsado, wallaahi inaanan usan ugu farxayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama qiyaasi karayo, sababtoo ah waxa weeye ninkan maanta maalin walbaan halkaa usoo taagnaa ee waxa weeyaan lahaa war qarankaa la difaacay, war waxa weeye waxaa difaacaya waa deegaankaaga ilahaa hiil bariis. War maanta waxa weeye bariisku waxa weeye qofuu nooleysiiyaayo. Waxa weeye waa cuntadaad ku dagaalamaysaybe. Markaad tiraada hiil bariisa, waxa weeye bariiskiina waxa weeye Subeer isagaa cunaya, rasaastiina isagaa siisanaya oo iibsanaya, isagaana isdifaacaya. Waxa weeye deegaanadiisi wixiisaba difaacaya, isagoo Arabna waxa weeye ka barbar dagaalamaya. Dee balfutadii hooyadii kasoo sheekeeyo. Waxa weeye markaad waxa weeye deegaamo badan iyo hablihiina la kufsaday, deegaamo badanna laydka qabsado, dee waxa weeye bal sidaad yeeli lahaydeen, bal idinka idiin taalla, idinka ayaa idiin taalla. Waxa weeye kalaan fariintan usii diraya waxa weeye wallaahi bilaahi tallaahi markuu Buur Madow Habar Jecle idiin taliyey ayaad god madow isku rideen. Marka waxa weeye Muuse ka codayseen baad gacantiina isku gowracdeen. Waxaad odhan jirteen Muuse hayidhi fartiinaad eedaysa.
Eeg, markaas fartiinaad eedaysan, laakiinse imika gacantiinaad isku gowracdeenba oo idinkaa waxaad noqoteen wankii kawaanka saarnaa, neef geela oo kawaan saaran ayaad noqoteen, oo waxa weeye qalliinkii oo nagu haray. Qalliinkaasna ama 21-ka Nofembar waxa weeye idinkaa leh waxaad noqonaysaan dad dee waxa weeye badbaado oo waxa weeye Muuse Ilaahay usoo saaro, dib ugu soo saaro. Ma waxaad noqonaysaan dad waxa weeye caadi isku gowracay oo waxa weeye dee kawaankii caadi u saaran, waxa weeye dee midida lagu gowracay oo daabka iyagu weliba isku haya daabka. Anigu waxa weeye weligeedba waxa weeye anoo qoslaya waxay noqon doonaa marxuumiin oo waxay isleeyihin maanta ninkan dad kaluu la socdaayo, dad kaluu sidan ku yahay, dad kaluu sidan ku yahay oo dad kaluu la safan yahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi maalin kalaad garan doontaa. Somalilandna maalinkuu Siilaanyo dhintay ayay dadkuna god ku sirdeen, leenta la sheegayaba Siilaanyo raacday oo Siilaanyo la dhimatay. Waxa weeye
Kusoo beegay. Bal hadda maalintii Somaliland dhimanaysay ayuu Siilaanyana dhintay, Ilaahay u naxariistay.
Dadka caawa madaxweyne meydkiisii loo
Ayuu Ilaahay naxariistay, Siilaanyo dhintay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maanta Ilaahay baa iga sarreeye.
Waa madaxweynaha laga dul jaasaya, madaxweyne kuu noqonaya, ixtiraam baa jira iyadoo meydkeena yaalla la jaasayo.
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ninka geela ninka geela qalanayay Ninka geela ku qalanayay qor bahash ceele habar jeclo sheegin.
Naaba jeclaba la sheegaaba inaad damiir maleha iga daa. Annaga maanta Annaga maanta siyaasadna noogamuu tegin Muuse, siyaasina noomuu soo saarin, hadalka af lagama dhowro. Siyaasi noomuu soo saarin beeshaa dhan ee Subeer Awala wada jaamicigala, rag iyo dumar. Soo maad arag, isagaa sagaal siyaasi uga tegay maanta Habar Jeclo, Ilaahay u naxariistee Siiraanyo, oo kuwii dadka xadaya tuugta ah uga tegay. Soo maad garan?
Wallaahi Siyaasiyiin kuwaasi maaha siyaasiyiin.
Wallaahi waa kuwa u Somaliland maanta xuurtada ku haysta inaadir.
Amiiro, caawa waxa weeyaan horta runta marka la sheego, horta waa dad badan baa ka xumaaday. Qaar waxay soo qoreen waa Luqmaan, qaarna waxay soo qoreen kiiraa nacaskaa muxuu ahaa, maandhaye buu ahaa, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa neefka ahaa.
Maxay dhahdeen? Waa Luqmaan bay dhahdeen. War Luqmaan hooyadiin was ayaan idin leeyahay, qabxadiina dhasho wasay weliba annagaa hooyadiin kun jeer wasan wasmaan idinku nir. War adeer, annaga Habar Jecla ah, annagaana imika saacadda laga bilaabo jabkiina jecel.
Waxa weeye ninka waa Garanaya, ninka waa garanaya, aad oo weyn, aad oo weyn.
Kula
Waa ku soco, ku soco. Waxa weeye libaaxina waad u dhiibi doonaa. Waxa weeyaan inaad dhamayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been kuu sheegayni. Wallaahi maanta laga bilaabo, horta maanta laga bilaabo cid kale hadimadeedaba kama shaqeynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Jeclo weliba hadimadeedaan ka shaqeynaya. Haddaan sii noolaaday intaana Ilaahay baa igu hore, Ilaahay baa iga sarreeye. Rag badan oo Habar Jeclo kamid ah way calaamadsan yihiin. Haddaan intaas sii noolaado, wallaahi way calaamadsan yihiin. Wallaahi madaxaan ka wada jaraya. Wallaahi dalkii baana joogin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan samayn lahaa Ilaahay oonba. Wallaahi gaalada maanta Yuhuudda iyo Habar Jeclo, Yuhuudda igu qaalaysa, igaga qaalaysa maanta. Anigu waxa weeye tol malihi, waanan tol beelo. Waxa weeye iyo waxay noqdeen cadow tolkay. Dee cid cadowna anigu ma raacayo maanta, damiirkayguna ma siinayo inaan waxa weeye maanta inaan tan cadow raaco, aan idhahdo Subeer Awalo oo ila dhimanaya, aan idhahdo waxa weeye maanta idhahdo waa cadow oo kii ahaa deegaanada isa hala qabsado, aan lahaa wax weeye aan taageero, idhahdo waa walaalkay, walla iga too bila iga too tolla iga tahay, inaanan taas sameynayn. Taasina weligay iga dhici mayso. Laakiinse waxaa idiin sheegaya, Habar Jeclay, halkaad geli lahaydeen baa layska rabaa, halkaad geli lahaydeen ayaa layska rabaa. Subeer Awalo isku filanya, dhaqaalo wuu haystaa, hub wuu haystaa, ciidan wuu haystaa. Waxa weeye maanta haddii nin Subeer Awal ku dhawaaqo, waxa weeye ciidamada Subeer Awal iyo ciidamada rabaa ka baxaan, dee difaaca ka soo baxaan, wallaahi bilaahi oo tallaahi baan yusran waxba idinka celinayna. Wallaahi waxaad noqonaysaan, wallaahi madibaad noqonaysaan. Waxa weeye aakhiro loo diro oo waxa weeye madaxa laga wada jaro madaxa. Waad arki doontaana waxa la Ilaahu waagayaan waraabi cunin. Bal Ilaahay baa nagu simo Cabdiraxmaan Cirraha aad sheegaysaan oo haysta. Anigaa tusiyada madaxa laydkaga kaaji. Waxa weeye guryaha laydka soo saaray oo la yidhi hantidan waa hanti harti ay leedahay, ka baxa, ka baxa. Xaggaad aadaysaan markaa? Xaggaad u socotaan? Dadkii idinku qaalisanaayo waxa weeye hilyahooba idila garab taagnaa, idila dhimanaya, waxa weeye maanta meel kasta waxa weeye shafka idin garaacanaya, Hargeysa iyo meel walba shafka idin garaacanaya lahaa wallaandheeryaalla. Maanta cadow baad ka dhigateene, bal halkaad aadaysaan?
Ma kula tahay in Harti lala heshiiye?
Wala heshiiyeenba, anigaaba kula wala heshiiyeenba.
Haa, meeshan waxbaa jira inaadeer.
Waxaan ku wadi
Heshiiyey, dhulku waa nabad, nabad baa lagu wada noolaanayaa.
Aniga waa lay qabsaday. Horta runtaa idiin sheego, kaabay, runtaa idiin sheego. Horta Meesha loo digiyo damleeyahay waa caasimadda. Caasimaddan reer kale waa Subeer Awalo, waa la garanaya. Caasimadda dhisantay quruxda qaayaha leh ayaa loo digilay. Burco waa saxaro, deegaan kastaan waa saxaro. Waxaana dhisan waayey maanta horta Cali Muuse Axmed noo dhis waayey, Muuse idinku dhisi waayena Maxamuud Xaashi airportkiina.
Amiirow.
Horta haa inaad
Kelmad ma ku weydiiyaa walaala, mid keliya?
Haa walaal, haa walaal.
Walaala, maad aragtay odayga Siciid la idhaahdee suldaanka iyo sheegtaa ee reerkeenaas Habar Jeclaa?
Haa.
Wuxuu odaygaasi habeenkii dhaweytoole la codeynayay intuu halkaas soo istaagay buu yidhi muxuu ahaayey gurigii Hargeysa Kilaab, bal hadda dhegeyso. Yaale berigii aan ka soo qaatay aan dhisanaya waqtigii Siiraanyana gacanta saaraan dhisanaya, Muuse iga qaaday. Maadaama Muuse iga qaaday iminkana way xidhxidhaya uuna xidhayaaye ha ugu ridin Habar Jeclay codka. Bal hadda eeg.
Waa wixii lagu maxaafsanayay, lagu maxaafsanayay.
Inamo kale oo Habar Jeclayna afkooda waxay nagaga yidhaahdeen ninka Muuse Biixi ka qaaday buu inantiisa siiyey. Hargeysa Kilaab waa la yaqaan, waa
Ma Muuse Biixi baa siiyey?
Maya, waa inantiisuu siiyey bay nagu yidhaahdeen, laakiin caqliga waxaan gelayn ayaa la isku tuurtuurayaa. Waana Hargeysa Kilaab wuu soo reebay, waa hanti dowladeed, wuu dhisay, qarankaa Somaliland baa leh, ma garatay?
Horta inaad
Bal hadalkaa wax ka dhe walaalo.
Inaadeer, anaa ka odhanaya. Horta Hargeysa waan joogay inaadeer, Shiina waa garanayaayo intaan joogay Hargeysa.
Abshiiro, waan ku salaamaya niyow.
Ilaa
Soo dhowow, Jimmy.
Ilaa 2014.
Maanta dhan baa dee sidaa joogo waad igu adkaysay. Hayda codka wareejiya, codka wareejiya.
Waan wareejinayaa, hadalkan soo gabagabeynaya Jimmy.
Aqoontaa buuxa Jimiyow, haddaa boos ku helay, soo dhow.
Haa, waa mahadsanta saaxiibe. Iyo maanta oo dhan baan ku sugayay, magaaladii maanta ma xidhnay?
Halkeen adeer?
Hargeysi.
May.
Ilaa 2 cisho ummadda la baroordiiq la samaynaya.
Halka waxaad sheegaysaa shaqooyinkii iyo waxbarashadii, haa.
Komishinkiina u xidhnaa.
Haa.
Dee haddaana codadkiiba soo dhammaan, waxay dabaaldegan iyo dadka la majahabaabinaya iyo baqdintan waa maxay iyo dhaqdhaqdano?
Qac baa ka dambaysee, qac baa ka dambaysay, sugo Amiir ha soo dhamaystee.
Inaad odayaashan, Amiiro, aad ka sheekeynaysaa way baqanayaano, buuq bay siraadanayaan oo sharci baa hor yaala.
Damee waa baqdin baabay ku codeeyeenba, baqdin bay ku codeeyeenba.
Haa, waa baqdin in adeeraha barjar oo dhanna ma matelaan, iyagaa naftooda difaacaya oo baqanaya oo dembiyada galeen og, ma garatay?
Inaadeer, tolkay muxuu qaban waayey? Waa kuwaasi maxaa madaxa looga goyn waayey? Ila kaada khaldan ee tuuga.
Sharcigaa qabanaya.
Madaxa laga jaraa.
Sharcigaa qabanaya, sharciga markuu qabto barabar jacoo taasoo u dhaqdhaqaaqdo waa laga aamusee.
Sharcigu bal horta Ilaahay
Cumar Muusena wuu ku soo noqonayaa. Waxaan magaaladan iyo buuqa la samaynayo, gurigan cire lagu curuurayo, waa buuq bulsho la kicinayo, dadka la iskaga hor keeno. Waxaan lagu dhawaaqin iyo waxaan la ogeyn bay doonayaan inay usii dabaaldegaan. Odayaashana Muuse ana daayay weye, macnaha ay samaynayaan nadaa weeye, waan kaa baqananahay, taasoo la iskaga hadhi maayo.
May, iskaga harmayo, waa argagixiso, waa la xidhxidhaya wallahi hadduu Muuse noqdo waa la xidhxidhaya.
Marka Habar Jeclo oo dhan looma caayi karo, looma caayi karo Habar Jeclo oo dhan. Ninkana waa dambiile. Buurmadow Muqdishuu tegay, isagaa Muuse Bixi soo daayey. Kuwana waa ictisaam, way isku xidhnaayeen isaga iyo Caddo Gude, iyo waa filin taxanaa oo buurta la furay, haddana la soo dejiyey, haddana lagu yidhi doorashadaynu ku ansixinaa, idinka aynu taageerana. Lacagtii iyo filinkii la jaray iyo filinkoodii baa lasoo qabtay. Nin Ibraahim Cadiid la yidhaa baa nimanka tabagalay, cadaymaa laga hayaa, qiiqay isku qarinayaan, wadanii bay hoos galeen oo laga soo jiidayaa. Reer dhanna ma matelaano, magacana reerku uu ka qaadanaya hadda, ma fahanti? Marka waxba ha ku galgalanle, bak baa soo socotay, iska suga. Durbaankii waxaan la tumanayaa anuu soo gabagaboobayaa. Arshino, update kale iga dabagee.
Waay, update-ka waynu kala qaadanaa. Dadku markay wada qaataan ay soo wareegto ayaynu kala qaadan
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Musuqii halkaa ka dhacay waxa weeye.
Horta cabir baa
Marka intii ugu dambeysay baan kusoo gabagabeynayaa.
Cabir yirka la dheere. Horta cabir baa aniga.
Haa, waa lagu maqlay.
Horta inaan waa salaamaya. Horta niyow meeshan dad tawanu waxa weeye waa ka maqnaa. Muddo imika waxa weeye ilaa intii doorashadu socotay waa iskaga maqnaa. Howlaha kaas iskaga mashquulsanaa. Ilaa shalay waa soo galay. Ilaa shalay waxa weeye subaxii waa soo galay. Anigu dadka waan eegayo. Ilaahayba yaab buu ii keenayoo waxaan arkay Dadkii waxa weeyahay horta heer anu nin waxa weeye Subeer Walo Ciise Muuse waxa weeyahay oo heer saaxiibaan ahay, laakiin horta dadka kale ha joogaane, waxaan la yaabay tolkay yaa didiyey, may dideen, maxaa ku dhacay? Waa fahmi waaye. Waxaa ku fahmi waayaan kuu sheegayaa. Tolkay hayee doorashadii waa laga helay, ma commission bay ahaayeen? Ma commission baa TikTok soo galay hadlay? Yaa hadlay? Yaa wax yeedhiyey? Yaa waxa weeye yiri waa dhacday, Muuse Bixi wuu dhacay? Anigu waa fahmi waaye. Ma waxaa arkay tolkay calan buluuga wada calan buluuga, ciyaalkii dadkii tugudhiglaha oo calan buluuga sitaa. Ilmaadriyaalo wax idigu sheegayaa, horta commission muu hadal. Annagaa commissionka waxa weeye ka qayb hayn oo waxa weye heer saaxila, waxa weeye ku qoraa, waxa weeye xaggaa iyo sheekh, waxa weeye xaggaa iyo ku qoran, waxa weeye bariga ah. Ilmaadareyaalow, anigu calanka buluuga la yaacaysaan garan maayo ee waxa weeye la ordaysaan garan maayo. Anigu waxa weeye bilaayaday ku tiri Muuse waa dhaca, bilaayaday ku tiri mucaarad baa noqotay, bilaayaday ku tiri mucaarad baa noqotay. Tolkii baan la hadlayaa. Bilaayaday ku tiri mucaarad baa noqoteen, lu tolkay toban mucaaradka jeceliyey ma fahmi waayey. Anigu lama yaabin odayaal ka hadlay Ciraf Weyn oo lahaa waxa weeye waxaan balyeelaynaa. Lama yaabin waxa weeye qaar dabaaldegayo, waxa weeye ka dabaaldegaya guri Cabdiraxmaan Ciro. Lama yaabin qaar waxa weeye geeriyada la taagayay ka dul ciyaaraya oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro laanta ka gashanaya. Waxaan la yaabay tolkay iyagoo waxba maqal Kuusha baa soo Inaariikaad.
Maxaad nagula yaabay? Maxaad aragtay? Calan buluuga sitaa.
Inaariikaada
Haddaad la yaabi weydo, annaga maxaana kaa tusay in adeer?
Inaariikaada horta bariikaada waaye. Horta tolkay waxa weeye nin walba tolkii, nin walba tolkii. Horta inaari
Caruura ku aragtay. Anagu dad waaweyn baanu nahay, gobolka aad kasoo jeedo dadka kasoo
Horta inaari, horta carruurta waxaa sheegaya yarkaada, carruurta waxaa yar sheegaya yarkaada.
Taa ha nagu sicin, calan buluugana danka Maanu ku soo
Inaar waa yarkaada horta. Inaar horta yarkaada tolkay waxa weeye nin walba horta baylanta ayaa midka yar gal markaa in maariyaal waxay
Ninkani waa wadani.
Yaar ma yihiin wadan iyo ari midka yar gal soo luuqayga soo ego, waxa weeye soo ego, waxa weeye beejkayga oo hata wadan ay maqan baa soo fuuleene.
Waxa weeye laba caruuroo yaryaroo riwaayadeynaya. Annagu reer dhan baa nahay, aan ugu matelin dee walaalo, waad ogtay.
Yaa arikaada waay, yaa arikaada horta waa horta yaa arikaada.
Annaga naloo daba fadhiistaa, maxaa kaa qaldan? Annaga laba caruuroo hadlin sidoodii.
Waa Yaa carruurta waan ka dhigayaa, waxaa la inaga dhigaa horta yaa horta khadinta iga xishooda yaar midkayga.
War kale noo sheeg, kaa naga daayo, war kale noo sheeg, calankaa iyo badiisa iyo labada caruur.
Waa yina waa yina armudkii galda horta qaali ina arkaa waxayna are.
Ninkani mareerkii calanka sitayba.
Ilmaa Ma yihiin heerka calanka.
Garanaya oo libaaxa saaxil waan garanaya oo libaaxowba ku soco. Waxa weeyaan huwantii malaha.
Waa iyadoo lagu xidhaya ka tegey waxa weeye meesha.
Intaas inta aroorta xabaasha la geynaya jaaska iska daaya, aad ka duljaasaysaan meytida.
Yaar horta Yaar horta mudka yar galbe anigu maxaa waxa magacaygana mad arkayn habli ma habli maxaa ku dhacay yaar?
Aamusa, wiilka ha hadlo.
Oo Saaxil maxay ahayd? Huwan miidhan bayada annagaa ka soo codayne.
Aamusa inaadeer, bal suga, iska aamusa inaadeer, bilaa caleyk.
Heer nin Ciise Musa Maxamed Ciise baan hayaa arrin mudkii gala bilaa calayk inaa in mahri mudkii gala war marka horta waxa weeye inaar horta waxa weeye.
Rogo halka ninka looga soo dhacayba waa idinkay. Maxamed Ciise baan uma arki karo. Allaha idin rogo, annagaa oo doonay inoo rabin, Allaha idin rogo.
Yaar hadda yaar mudkii gala
Ciise Maxamed Ciise muxuu ahaa? Waar balshiinow, ninkan ii daa in adeer aarkow. Waar muxuu ahaa Maxamed Ciise aad ka sheekaynaysaa?
Yaar maxaa sameeyaa magaalada mudkii horta yaar mudkii gala horta yaar.
Waa meesha iskaga deg. Maxamed Ciise allaabaad faa ka soo dhigaysa daayeer iyo daayeer ku dhal. War iskaga deg meesha.
Yaar waa mudkii gala horta be yaar mudkii gala.
Maxamed Ciise waa kuwa Muuse dhabarka ka jabiye looga soo dhacay.
Yaa Allah yaqaan mata Maxamed.
Waa idinkii Ciise safka waynu ku wada jirna, waa idinkii barya calanka siinayay codke.
Waxa weeyaan soo kufi, waxa weeyaan doodaasaa la diiday calankaa buluuga waxa weeyaan.
Waa hablo yaar mudkii gala, hablo mudkii gala ilma riyaal horta inaa ilma riyaal waxa weeyahay meeshan waa la iskaadgaadayaa. Horta nin Kulmiye watay waxa weye beejkiiska waxa weye ilaa weligii waa la garanayaa, waxa weye Kulmiye u doodi jiray baa.